Wax walba waxay leeyihiin ujeeddo iyo sabab keenta iyo hadaf ka dambeeya. Qofkuna waxaa fiican waxa uu samaynayo inay u sababaysan yihiin, uu og yahay waxa uu samaynayo, sababta uu samaynayo. Magaalo Soweto la yidhaahdo oo ku taalla South Africa baa 1976dii, haddaanan khaldanayn, waxaa lagu xasuuqay carruur badan oo aan dembi lahayn. Dhibkaas dhacay oo muddo soo jiitamayay kadib baa xilligaas muddo laga joogo wakhti badan oo 1991dii baa waxay Afrika isku raacday in maalinta 16-ka Juun oo dhibkaasi dhacay la xuso. Maalinba waxaa la doortaa, sanadba waxaa la doortaa halkudheeg gaar ah. Innaga Soomaali ahaan ka Puntland waxaan ogaalkay saddexdii sano oo ugu dambeysay baa maalintan la xusayay. Haddaba maxay micno inoo leedahay innaga inaan xusno maalintan? Maxaanse u xusaynaa? Ma waxaynu u xusaynaa Afrikaan baynu nahay oo Afrikaa laga xusaya aan la xusno, mise waa inay micno ka duwankaa inoo samaynayso? Innaga waxay inoo samaynaysaa micno kaa ka duwan, sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa carruurta Soomaalida ee gaaray da'da waxbarashada. Inta badan xoogaa annaga focusku wuxuu noo saaran yahay waxbarashada. Dabcan waxbarashada waxaa ka hooseysa baahiyihii asaasiga ahaayoo ilmuhu uu lahaa. Ilmuhu marka uu calool galo ilaa marka uu dhasho ilaa inta uu ka qaangaarayo oo isaga filnaanayo, xaq buu wuxuu ku leeyahay waalidka dhalay, dowladda uu markaa ka tirsan yahay, bulshada uu ka tirsan yahay, macallimiinta gacanta ku haya iyo waxa la midka ah. Marka maalintaasi annaga si gaara waxay noo taabanaysaa bahda waxbarashada iyo qoyska oo ay nooga horeeya xuquuqda ilmaha oo hooyadii iyo xaaladeedii iyo markay uurka lahayd iyo waxaasoo dhan la soo socda. Si gaara haddaan waxbarashada u xuso, waxbarashadu waxaa la yidhahdaa ilmo kasta oo gaaray da'da waxbarashada wuxuu xaq u leeyahay inuu waxbarto. Waa xuquuq uu ilmahaasi iska leeyahay markuu gaaro da'dii waxbarashada inuu waxbarto. Su-aashu waxa weeye, ilmaheenna gaaray da'da waxbarashada boqolkiiba inteebaa hesha waxbarasho?
Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska waxaa ka go'an, iyadoo kaashanaysa bahwadaagta shaqo, sidii ay uga guulgaari lahayd dhammaan baahiyaha carruurta reer Puntland iyo sidii wax ugu qaban lahayd. Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska waxaa ka go'an sidii carruurta Puntland oo dayacan, ha noqoto mid derbiya jiif ah, ha noqoto mid kale, ha noqoto xuquuqdooda ay difaacdo. Waxaa ka go'an wasaaradda Puntland sidii ay u dardargelin lahayd ama u ogaan lahayd ama kor ugu qaadin lahayd ama u kobcin lahayd, ha ahaato maskax ahaan, ha ahaato dhinaca waxbarashada, caafimaadka, quudinta, inay ka guulgaarto. Waxayna ugu jirtaa dadaal aad u fara badan.
Meeqaa waalidku awoodaa inuu wax ka bixiyo? Meeqaa deeq waxbarasho loo heli karaa? Meeqaa iskoolada laga kabi karaa? Meeqaa, meeqaa, meeqaa? Waxaasoo dhan marka la isku daro, waxbarashadu ma gaarsiisna 50% ilmo kasta oo gaaray da'dii waxbarashada oo Soomaali ahi inuu helo waxbarasho. Maalintaani marka waxaan leeyahay waxay ahmiyad gaara innaga inuu ku leedahay. Labo arrimoodba inaynu saarno xoogga. Waa midda koowaad oo waxaan isleeyahay waxaa nooga fara dhuudhuuban wasaaradda horumarinta qoyska, arrimaha qoyska iyo horumarinta haweenka, oo ah hooyadii iyo xaaladihii ay la maraysay ilmihii iyo qoyskii iyo waxa la midka ah, iyo midda labaad oo ah waxbarashadii ilmaha. Ka wasaarad waxbarasho ahaan, kelmaddii wasaaradda iyo waxaa odhan doona wasiirka, laakiin baahida annaga noogu horraysa oo mudnaanta aan siinayna waxa weeye ilmahaas gaaray da'dii waxbarashadu ma helay waxbarasho ku filan. Ahmiyadda koowaad oo aan ka duulayno Annaga halkaas waay. Waxaan is leeyahay halkudhegga loo sameeyey maalinta waa mid guud oo Afrika oo dhan samaysay. Waa wax jira, waaqic jira waaye inay Afrika marka la barbar dhigo adduunka kale ay ka mashaakil iyo dhibaato iyo dib u dhac iyo wax badan oo aan fiicnayn baa layna ku tilmaamaa, layna ku shaabadeeyaa. Laakiin waxaan is leeyahay innaga oo aan halkudheggaa guud ka duulin ee noqonna, maxaa la yidhaahdaa, very specific, in focusku uu noo ahaado ilmaha gaaray da'da waxbarashada ee Soomaaliga ah ee gobollada Puntland ku nool, see u heli karaa, maxaa la yidhaahdaa, waxbarasho. Waa inuu waxbarasho helo, seebuu u heli karaa? Waxbarashada uu helayo tayadeedii laga fakero, qaabkii loo gaarsiin lahaa laga fakero, hadduu magaalo weyn joogo, hadduu degmo joogo, hadduu tuulo joogo, hadduu baadiye joogo iyo waxa la midka ah. Waxaan jeclahay inaan carrabaabo si hadafkaas waxxun ay uga qabato inta tabarteeda Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland. Waxaa la sameeyey barnaamij la yidhaahdo waxbarashada reer miyiga. Barnaamijkaasi dhowr sanuu socdaa. Waxaan is leeyahay maalintii la bilaabayey wuxuu nagu ahaa wax cusub, laakiin maantay waxaa cad in tiro arday ah oo badan oo xaq u lahayd inay wax bartaan oo aan waxbarashadu gaarin in la gaarsiiyey. Waxaan samaynay wax la yidhaahdo maktabad ama library rati saaran, buugaag baa saaran, reer buu la guuraa, hadba meesha reerku guuro buu u guuraa. Waxbarashadaas waxay kaga duwan tahay waxbarashada kale oo caadiga, ma laha xilli gaara. Iskooladu xilli bay furmaan, xilli bay xirmaan, soo maha sida caadiga ah. Waxbarashadaasi ma laha. Waxay la guurtaa reer miyiga, meesha isugu tagaan bay la tagtaa, waxay fiirisaa xaaladooda. Hadday ilmaha la soo diri karo iskoolkaa la furaa, haddaan ilmaha la soo diri karin oo uu ku mashquulsan yahay shaqadii caadiga ahayd oo uu inta badan ku mashquulsanaa, dib baa loo dhigaa iskoolka, waxaa lala sugaa xilliga munaasabka ah. Waxaan marka ku ururinaya, waa ku dheeraaday, yay ina ka noqon xusidda maalintu waxaa laga xusaa Afrika oo waa xusaynaa. Yes, Afrika waa ka tirsannahay, wax badan baan la wadaagnaa, haddana waxaa jira wax badan oo innaga gaarin oo ah oo ay aan u baahannahay inaynu uga faa'iidaysano maalintan iyo maalmo badan oo kale oo la mid ah oo aynu u isticmaalno ama uga faa'iidaysanno inaynu daboolno ama buuxinno baahida aynu hadba sanadka u aragno inay tahay mudan tahay in waxuun laga qabto. Waxaan odhan lahaa xusaska noocan oo kale ahi waxaa qurux badan in inta xilli hore aad looga sii fakaro oo maantoo kalea marka la xuso oo lagu kala tago la yidhaahdo haddii Ilaahayna gaarsiiyo 2017 June 16 maxaan qaban karnaa muddada intaa u dhaxaysa ah oo ah aan ka qaban karno oo la xiriira carruurta oo aan maanta sii bilaabi karnaa.
Markaynu isu nimaadno maalmaha caynkan oo kale ah, laba arrimood baa muhiima inaynu meeshaan aynu ka soo qaadno. Mid waa inaynu isweydiinno qorshayaashii carruurta loogu talagalay, haddii aan lahayd horumarkooda ama badbaadintooda ama waxtarkooda kale, maxaa inooga qabsoomay, maadaama ay tahay maanta maalin carruurta lagu xasuusto. Tan kaleetana waxa weeye arrimaha hadda taagan oo marka aan wax laga qaban ama weli u baahan attentionkeenna inaynu isxasuusinno. Labadaas baa badanaa annagu aanu kaga qayb galnaa dabaaldegga, aana filayaa in dadka intiisa kalena ay u tahay muhiim. Waxa ajendahan ku arkayay xagga hadalkaygan in wax layga weydiiyey ama inaan UNICEF ka hadasho xuquuqda carruurta. Xuquuqda carruurtu waa mowduuc ballaaran. Waxa carruurtu xaq u leeyihiin ama ay u baahan yihiin na maaha mid hadal lagu soo koobi karo. Marka laga eego dhinaca jiritaankooda iyo noloshooda, ilaa korriimadooda iyo barbaarintooda, ilaa iyo inay yeeshaan wixii ay u baahnaayeen dhinac kasta si ay u noqdaan qof buuxa oo dhammaystiran oo markaas bulshadiisa horumarkeeda qayb ka qaata. Waa hawl markaas xidhiirsan oo door badan leh oo dadaal badan u baahan iyo dad kala duwan oo dhinacyo kala duwan iyo sektarada kala duwan oo gacan ka geysta.
Xagga UNICEF waxa iyadoo ay xoogga saartaa xuquuqahaas ilmaha badbaadintooda muhiimka u ah, hadday ahaan lahayd caafimaadka iyo biyaha iyo nafaqada, iyadoo aanu kala shaqayno dowladda iyo fuliyayaasha kaleeto. Waxaa ka mid ah xuquuqahaas kuwa koriinka iyo horumarka carruurta, sida waxbarashada, ka dhowrista shaqaaqooyinka iyo wixii dhib ku ah. Waxay UNICEF kala shaqaysaa ilaa siddeed sagaal wasaaradood oo marka aanu isla fulinno howlo kulli ay center u yihiin horumarka carruurta. Waxaa jirta ilaa iyo kulankii kanoo kale ahaa sannadkii hore in ilaa maanta ay wax badan qabsoomeen, sidii agaasimaha waxbarashada uu haddaaya sheegay. Waxaannu odhan karnaa ballanqaadyadeenni sannadkii hore wax badan baa ka fulay. Waxaan jeclaa inaan sheego in bishaan hadda aan ku jirno, Juun, ay UNICEF iyo dowladdu sameeyeen wada eegis wixii qabsoomay. Natiijooyinkii ka soo baxayna waa kuwo markaas dhiirigelin keenayay haddii aad fiiriso xaggii waxbarashada, caafimaadka iyo waxtarka kale ee carruurta.
Marka micnaheedu waxa weeye World Vision shaqadeeda oo dhan waxay ku fadhidaa horumarinta iyo wax u qabashada ilmaha. Mashaariic badan oo aan fulino waxaa laga yaabaa toos inaanay ilmaha ula xiriirin, laakiin ilmuhu qoys buu ka tirsan yahay, si guudna bulshadu uga tirsan yahay. Marka haddaad doonaysid ilmaha inay xaaladiisu fiicnaato, waa inaad qoyska wax u qabataa, bulshada guudna wax u qabataa. Markaasaa dee ilmihii oo bulshada ka mid ah ayuu markaas wax faa'iidayaa, isagana khayrkiisa iyo barwaaqadiisa halkaasi ku jirtaa. Marka horta hay'adda World Vision waxay ku abuurantayba ninka Maraykanka ah ee weliba aan muslimka ahayn ee ilmaha yarkaa ka naxay ayaa sameeyey. Marka haddeer innaga booskii Robert Burns waxay noogu jirta Maama Shukri oo ururisay ilmahaas ayaa ku jirta, oo ilmaha intay ka naxday isu geysay. Iyadana waa rajeynaa in Ilaahay la garab qabto, oo dee ninkaas isagu wuxuu helay dad badan oo lacag siiya oo wax ku sadaqay lacag siiya, of course. Sidaasoo kale in Maama Shukrina ay hesho dad badan oo gacan qabta oo iyadana wax ku siiya hawshan ay ku jirto. Sakada keliya haddii la siiyo ayaaba runtii wax badan u qaban kara. Marka World Vision runtii shaqada iyadoo dhanba waxay la xiriirtaa in ilmaha wax loo qabto. Madaxweynaha World Vision ama ninka ugu sarreeya World Vision wuxuu ku dhawaaqay dhowaan barnaamij ballaaran oo 5 sano socon doona oo adduunka o dhan laga fulin doono, oo bilaaban doona November 2016 ama 2016-ka bisha November bilaaban doona, oo ujeedkiisu tahay in tacadiyada carruurta lagaga hortago, tacadiyada carruurta. Soomaaliyana waxaan filaynaa, nalooma sheegin in Soomaaliya lagu soo daray iyo inaan lagu soo darin, laakiin waxaan filaynaa in Soomaaliyana lagu soo daro, waayo runtii Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ay tacadiyada ugu badani carruurta ku dhacaan. Weliba waalidiintu iyagoon ogeyn ayay tacadiyo badan u geystaan ilmaha. Runtii waalidiinta Soomaalidu iyagoon ogeyn ayay tacadiyo badan u geystaan ilmaha. Marka taasi waa World Vision. Baan rabay inaan wax yar idinka siiyo aragti yar oo ku saabsan World Vision iyo inay ilmahaba ay shaqadeeda ay center u tahay ama barti ay u tahay. Aniga soo koobiya. Tan labaad waxaan ka hadlayaa waalidiinta Soomaalida. Waalidiinta Soomaalidu waxay u baahan yihiin iyago qayb badan oo ka mid ah in lagu baraarujiyo inay wax ka bedelaan dhaqankooda ku wajahan carruurta. Kuwo badan oo ka mid ah iyagoo aan ogeyn bay waxay sameeyaan abuse ama tacaddi carruurta u geystaan. Hadda ka hor waxaan xasuustaa guri aan deganaa oo aan reeraa deganaa. Marka hooyadii baa gabadheedii bay caayaysaa, gabadhii bay erayo xun ku tiri. Subaxii dambe ayaa gabadhii isla erayadii ay hooyadu ku tiri bay gabar kale ku tiri. Markaasay gabadhii qabatay, way garaacday. Maxaad waxaa u leedahay oo way garaacday? Anoo agtaaga waxaan ku yidhi, ha garaacine, iska daa. Markaasay tiri, waayo? Waxaan ku yidhi, adaaba shalay ku lahaaye, maxaad adigu sodii adigu shalay ku lahaa. Marka waalidiinta Soomaalidu runtii tacaddi badan bay sameeyaan, iyagoo aan ogeyn inay weliba tacaddi samaynayaan. Waxay isku dayayaan inay ilmaha dhiirigeliyaan. Waxay odhanayaan, war duliyahu duligu dhalay, ya meesha iska tiiri. Fiiri, waa caayaan, duliyahu duligu dhalay bay leeyihiin. Marka waxaynu u baahnay runtii inaynu nin dhallinyaraha oo saaxiibkay oo habeen dhexdaas aan sheekaysanaynay baa wuxuu igu yidhi, waagaan yaraa buu yidhi, hooyada iyo aabbaha iyagoo raba inay dhiirigeliyaan ayay maalin walba ay caayi jireen buu yidhi. War wax qof ma tihide, war wax dhintay baa tahaye, war meesha iska tiiri, war wax iyaho waa kugu khasaaray. Wuxuu yidhi, ilaa 17 jirkaygii in laygu khasaaray baa ma isu haystay buu yidhi. Markaan 17 sano gaaray ayaan anu keligay meel fadhiisto, waxaan war laguguma khasaarine, dullina ma tihide, nin fiican baa tahaye. Yarku wuxuu joogaa Sweden buu hadda joogaa, shaqayso. Marka wuxuu ka hadlayey carruurta dibadda joogta iyo kuwa Soomaaliya jooga. Waalidiinta Soomaalida kamana aha xaasidnimo, kama aha iyo inay carruurtooda necab yihiin, Laakiin waxaan is leeyahay aqoontooda u baahan in runtii wax badan laga bedelo. Diinta Islaamka oo keliyaaba haddii loo laabto wax badan runtii ka anfici lahayd. Marka waalidiinta Soomaaliduna halka loo baahan yahay in laga bilaabo isbeddelka in laga sameeyaa waa waalidiinta Soomaalida oo runtii u baahan inay dhaqankooda wax badan ka bedelaan. Abuse xaqiiqa bay sameeyaan, carruurtay garaacaan, way caayaan, way maagaan, weliba si xad dhaafa bay qaybtoodu runtii ugu taraaraxaan, iyagoo aan xumaan ka ahayna malaa farsamo xumay ka tahay. Marka waalidiintuna runtii waxay u baahan yihiin wax badan arrintaas ka bedelaan. Aad baa u mahadsan tihiin, khayr baan idin rajaynaya. Ramadaan kariim mar labaad.
Hankeena wanaagsan, hankeena wanaagsan, jahliga waa
Halgankan soconaya horumarka iyo carruurta lagu hanweyn yahay Jaliilow noo hirgeli.
Carruur yahay adduunyada arrimihii la soo maray iyana kaaga sheegay bal afkayga sii dhugo.
Ardadeenu waa tii erayada shisheeye dugsiyada u aada, iminkana afkeenna ba'da laga istaaro, yaada lagu afgooya, a e i o u.
Wabilaahi towfiiq.
Innaga dowlad ahaan iyo dhankii hay'adaha iyo bulsho weynta inta qiimeynaysa in carruurta noloshooda iyo barbaarintooda kor loo qaado, dhammaan waa wax ku salaysan diinta Islaamka. Diinta Islaamkana waxyaalo badan baa ku soo arooray, Qur-aanka ha noqoto, axaadiista ha noqoto, oo ku wajahan carruurta sida loogu naxariisan lahaa, si waalidkii jacaylkooda ay u arki lahaayeen carruurtii ee iyaga berri ka maalin ay ugu dhaqmaan, isla markaana carruurta ay mustaqbalka yeelanayaan ee markaas sidii oo kale ula dhaqmaan. Dabcan waalidka waxaan jecelnahay hadduu Ilaah yidhahdo maanta keliya ma aha, maalin walba weeyaan ilmihii la hadalkoodii, dhiirigelintoodii. Markii ilmihii bilmatalin ay qalad galaan oo kaleeto, aydinaan orin qurun baa tahay, doqon baa tahay, ee ilmihii la waaniyo, loo caqli celiyo, la yidhahdo qalad baad gashay, laakiin intaan ka badan waad samayn kartaa, ama lala hadlo meeshii la dili lahaa. Runtii waxaa moodaa waxyaalaha ugu waaweyn ee looga hadlo carruurta in badanaa dadkeenna aysan ku dhaqmin. Hadda ka hor Nabiga calayhi salatu salaam nin baa u yimid oo yidhi, cunugayga weligay ma dhunkanin. Markaasuu yidhi, ninaan ilmihiisa dhunkanin wuxuu ka mid yahay kuwa wax ka deganaan doona naarta. Bal imagine ama qiyaas, qof la leeyahay ilmahayga weligiis ma aanan dhunkanin oo la leeyahay cadaab bay u keeni kartaa. Heerkaasaa ilmaha barbaarintooda iyo qiimeyntooda iyo naxariistooda iyo jeclaantooda iyo wanaag raadintooda ay diintu ugu soo aroortay. Innaga haddii Ilaahay noo nasteexeeyana inaan ku dhaqanno qasab bay nagu tahay. Ka dowlad ahaan runtii carruur badan inay dayacan yihiin waanu ognahay, carruur badan inaysan iskuul aadin waanu ognahay. Haddana mar walba daraasaadkaan isku dubaridayno ahmiyaddeenna waxay tahay sidii carruurta oo dhan ay iskuul loo aadi lahayd. Annagii wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan dowladaha, hay'adaha nala bahwadaagta shaqada ah, in aan ka shaqayno ilmo walba inuu iskuul aado, guriga uu ku soo koraayo inuu yahay guri sugan yahay amnigiisa. Amni markaan ka wada ma aha qoryihii laysku wato, laakiin muqaadaraad jirin, in hooyadaysan xanuunsanayn, in aabbihii xanuunsanayn, in danyari darteed ilmihii aysan u dayacmin. Baahida jirtana baahi aad u badan weeyaan, laakiin carruurtii waa inaan u eegi karno in carruurteenna hadday hagaagto bulshadeennuna hagaagayso, hadday bulshadeennu hagaagtana mustaqbalkeennu hagaagayo. Dabcan Puntland markii laga hadlo khaasatan carruur badan baa waxbarata, carruur badan baa dadaalaysa, inkastoo baahida ay badan tahay, haddana carruurtii iyo qoyskii inay isku xiran yihiin baa la doonayaa, oo akhlaaqdii la sugayo, adabkii la sugayo, naxariistii la sugaayo, carruurtii loo nugul yahay. Ilmo waxaa la arkaa aan haysanin isku kalsoonaan, jacaylkii aabbihiisa hooyadiisa aan haysan, naxariistii aan ku soo korin, amaba haysanin waalidkii oo jooga oo bad qaba. Laakiin daryeelka kale ee uu u baahan yahay ilmahaas markuu helo, cilmi nafsiyan waxaa laga yaabaa inaysan daryeelkaaseeta la siinayo waxba u tarayn, waayo naxariistii asaasiga ahayd oo qalbigiisa ku kari lahaa, oo aqligiisa ku ballaaran lahaa, oo uu berri ka maalin maskaxdiisa ku isticmaali lahaa hadduusan haysan, dhibaatadeeday leedahay. Dabcan maalintan waa maalin lagu xasuusanayo ilmihii la xasuuqi jiray, ilmaha dhibaatada loo geysan jiray. Laakiin innaga ahaan maadaama aan la dabaaldegayno carruurtaas South Africa lagu laayay, haddana waxaa muhiima inaan taabanno diiniyan. Bil Ramadaanna waan ku jirnaa, inaan isxasuusino ajaraadka iyo xasanaadka ay leeyihiin in waalidiinta ilmahooda u naxariistaan, waalidiinta inay iyagu isku naxariistaan, sayga iyo sawjka.
Labadii qof oo isqabtay markay isku naxariistaan, carruurtoodana way u naxariisanayaan. Guri aan jacayl iyo wanaag iyo naxariis ka jirin waa guri bulshada culayskeeda soo saarmaayo, oo ah in isagii gurigaaseeta la tootoosiyo. Dabcan dowladduna waxaa mas-uuliyad buuxda ka saaran dhankii cadaaladda, dhankii horumarinta carruurta in laga qayb qaato. Marka hadalka kuma dheeraanayo, waxaan rajaynayaa bil Ramadaan weeyaan, Ilaahayna ka baryaynaa inaanu dhammaanteen noqonno ummad diintooda sida saxda ugu dhaqantee ficilka la timaada, ee aanay sunnihii keliya ka muuqanin, ee carruurtooda u naxariista, ee u wada taagan waxa xaqa ah. Carruur loo naxariista ee qalbigooda jacayl iyo naxariis ka buuxdo ayaa berri ka maalin noqonaysa aabbayaal mas-uuliyad buuxda u qaata carruurta mustaqbalka. Waalidiinta maanta joogtana wixii ay ku dhaqaaqaan natiijadeeda ayaa berritana la arkayaa. Natiijadaasna Allah ha nooga dhigo mid khayr qabta. Isla markaana waxaan jeclahay, maadaama annaga ka wasaarad ahaan aanu hadda u kuurgelayno ballaarinta barnaamijka loogu talagalay in lagu daryeelo carruurta dayacan ee qoysaskoodu aysan daryeeli karin, ama carruurtii waalidkood dhinteen, ama dhibaatooyin kale qoyskii ku soo wajahay ay keentay in carruurtii la daryeelin, in barnaamijkaas la ballaariyo, maadaama Mudug iyo Bari iyo Nugaal ay ku eg tahay, laga ballaariyo intaas. Waxaana sharaf noo ah haatan inay noo qorshaysan tahay in daraasaad loogu kuurgalayo xaaladda carruurta lasoo sameynayo bisha tan, insha Allah, oo laga soo samayn doono magaalooyinka Buuhoodle, Saaxo, Qandala, Caluula iyo Dhahar. Waayo meelahaas ma aha meelo weli ay gaareen barnaamijyadan lagu daryeelayo carruurta dayacan. Innaga waxa dan noogu jirtana waxay tahay dhammaan in cunug walba oo Puntland ku nool uu caafimaad helo, waxbarasho helo, guri degan uu ku soo hoydo helo, si markaa mustaqbal saxa cunug walba loogu helo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taa ka sokow, qorshahaas hadda aanu wadno waxaanu ku dabaqi doonaa barnaamij waalidiinta lagu wacyigelinayo, ay ku baranayaan habla dhaqanka carruurtooda. Waayo waalidkii hadduusan aqoonin ama isagii markiisii hore uusan helin ahmiyaddii ama naxariistii ama jacaylkii uu istaahilay, maadaama dhaqankeenna runtii uu yahay dhaqan aan aad u kaabin ama u soo dhoweyn ama u arka jileec ama liidnimo qofkii naxariis badan ama u jilicsan dhanka carruurta oo maskiin baa tahay la yidhaahdo, inaan arrinkan ka hadalno annagoo diinta cuskanayna, dhankeedana ka soo galayna, aan waalidiintii ku boorino siday carruurtoodii ay markaas ugu qalbi furnaan lahaayeen, carruurtii laftigoodii iyagina la baro, dhallinyarada soo kobcaysa sidoo kale, kuwa jaamacadaha sidoo kale. Insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay hawsha dhammaanna sugaysa ha noo fududeeyo.
Bini aadmigu, bulshadu, tacliintu muhiimaddeeda ugu weyn waxa weeye, markaan gaabsho, waxa weeye number one waxa weeye waxay beddeshaa bulshada tacliintu. Laba dabaqadood bayna soo bartaa. Dabaqadda ugu horeysa waa tan hooyadu carruurta ay soo barbaarisay iyo waalidku, waa madrasadda koowaad weeye ee carruurta ay ka timaaddo weeye. Kadibna marxaladda labaad bay waxay soo gashaa marxaladda tacliinta ah oo sare ayay soo gashaa. Waxbarashadaas marka ugu horreysa qofka carruurta lagu bilaabo, carruurta markii si fiican loo barbaariyo, bulshadaas waxay noqotaa bulsho horumarsan bay noqotaa. Waayo tacliintu waxay beddeshaa bulshada marka lagu leeyahay, ubadkii baa la barbaarinayaa, akhlaaqoodkoodii baa dhismaya, tacliintoodii iyo cilmigoodii baa dhismaya, bulsho wax taqaan bay noqonaysaa markii xagga hoose laga soo dhiso carruurtu. Waxaa la yidhahdaa generation ama se jiil markaa xumaaday muddo badan ayuu dhibaato ku geliyaa. Jiilkaas hadduu kuu fiicnaado oo tacliin si fiican loo barbaariyona, wuxuu noqdaa bulshadaas bulsho u ayda buu noqdaa. Marka carruurtu waxa ugu muhiimsan oo mujtamaca weeye. Tacliintuna mujtamaca bedelideeda ayay aad iyo aad door u qaadataa. Runtii waxa labaad oo ay leedahay waxa weeye dhaqaalihii ayay, kaabayaasha dhaqaale ayay tacliintu beddeshaa. Waayo dalba dalku ka aqoon roon yahay, Technology buu yeelanayaa, wax soo saar buu yeelanayaa. Bulshadaas waxay noqonaysaa bulsho dhaqaalaha ka horumarsan bay noqonaysaa. Waxaa taa u sii dheer tacliinta waxa weeye environmentka in wax laga qabto ama bii'adda wax laga qabto, waayo dadku markuu mutacalimiin noqdo ama bulshadu ay noqoto, waxay aad iyo aad u dhowrtaa degaanka ay taallo bay aad u dhowrtaa. Waxay kaloo dhowrtaa nabadgelyada iyo xasiloonida. Marka ubadka ku tabciisu waxa weeye bulshadii ayay wax badan tartaa. Waxa xoog loo gelinayaa waa caynka ilaa qoyska ilaa dowladda, dhammaan waxa xoogga loo saaraya carruurta waxa weeye in ubad fiicani soo baxo oo dabadeedna bulshadaasoo ay oydo oo xaaladdii markii hore ku jiray ay aad iyo aad uga beddesho ayay noqonaysaa. Taasu wataa. Runtii haddaan hoos ugu dego waxbarashada haddeer Puntland, aad iyo aad baad ula socotaan, waa waxbarasho aad u ballaaran weeye. Waxayna haddeer ay gaadhsiisan tahay in qaybihii waxbarashadu lahayd oo dhan la helo. Haddeer dugsiyo hoose, dhexe, sare ilaa jaamacado waad aragtaan si ay isugu dabarirsan yihiin. Qaybta farsamooyinka ayaa haddeer socota. Waxaa kaloo socota qaybta reer miyiga, macnaha carruurta si loogu dadaalayo. Taasaa daliilo ah. Awal waxa weeye magaalooyinka waaweyn baynu wax ka dhigi jirray, laakiin hadda waxaad arkaysaa maaragtay pastoral education waxa la yidhaahdo, waxbarashada miyiga ah. Waxaas waxa weeye carruurta miyiga joogta iyo kuwa magaalada joogta, qaynuunka iyo distoorka ayay ku jirtaa Puntland in gabar iyo wiilba si buuxda wax loo baro, miyi iyo magaalaba. Marka runtii aad baa loogu soo jeedaa carruurta. Waad aragtaa haddii labada wasaaradood oo maanta soo qabaqaabiyey xafladda tan qiimaha iyo qaayaha weyn. Waxa weeye waa arrin aad iyo aad hoosta ka xariiqan in ubadka wax la baro si bulshadu ay isu beddesho, waayo markii carruurta ilaa yaraanta si fiican loo soo barbaariyo waxay noqonaysaa ummad horumarsan bay noqonaysaa. Waxba carruurta laga hagran maayo, dhinac kastaba waa laga egay. Waad arkaysa, waa la socotaan maaragtay haddeer horumarinta haweenka iyo qoyska dowrka weyn haddeer ka cayaaraya runtii ubadka xaaladiisa la socodkeeda iyo meelaha maaragtay ay maaragtay runtii wax badan oo wax ku ool ay wax ka sameeyeen. Marka waxaan anigu ila leeyahay maanta waa maalin weyn, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Carruurta insha Allah waa loo soo jeedaa. Waxaanu rabnaa inaynu carruur horumarsan, jiil horumarsan inaanu soo saarro, si bulsho horumarsan aan u soo saarro insha Allah.